Day baa la yidhahaa. Waa kaynta buurta inaan ugu qiimaha rolle inaan ugu muhiimsan boqorka kaynta weeye. Geedkan dadiisu haddii la qiyaaso wuxuu jiraya qarniyaal badan. Inaan marka geedkanu wuxuu noloshiisa weyn waxay tahay haylaanta tan iyo ceeryaanta tan beryii hore. Ceeryaantaas markay soo dhacdo wuu soo qabsan jiray biyuhu ilaa madaxa iyo ilaa gunta ayuu isbiyen jiray. Markaa waxaa dhacday beryahan dambe dee maynaan arag ceeryaan iyo dhul qoyan iyo waxyaababa, waxba way tageen. Geedka kan ilaa 10kii sano ugu dambeeyey way sii socotaa, waana sii kordhaysaa. Isaguun maahae, meesha wixii raaxa ku noosha ahaa ee libaaxa ahaa ee ugaadha badh ahaa way ka tageen, qallayl ahaan bay uga tageen, iyo dee meeshii oo cagta ku badatay oo deegaanka ku batay, ugaadha lafteeda qaar baa ka tegey. Marka meeshii waxa weeyaan meeshanu isagnu aragno waa dhul raaxo oo geedkeedu uu yahay inaan dhulkii magaraysaa foreska ahaa. Wixii wakhtiyaashan dambe isbeddel weyn bay keenayaan. Iminka markaynu kayntan oo kale ka aragno, waa kayntii quwadda ugu lahayd. Marka waxay xamili weyday wixii ay qabtay bay weyday.